Sarna wuxuu tegayaa Soomaaliya maantana, Erdogan bay kulmeen.
Haye. Haye.
Markaa isaguna wuxuu keenayaan labadaa madaxweyne kulmeyna, labaduba ciidan bay keenayaan. Maanta waxay ku jirtaa Muuse. Muusow, maxaa la odhan jiray meesha godkaaga biyaha kugu soo galay?
Godkaagii biyaa kugu soo galay. Allahu akbar.
Mar haddii hawadiina la xidhay, badiina la xidhay, yaa.
Meel walba la xidh. Waxa taagdarrada waxaad ka garanaysaa, Maxamedow?
Ina moogo buu ku dul wareegayaa uu kaale fadhiinkaa ku
Waanu waaleeyahay aqal madhan mawd muxuu ka qaadi baa la dhahaa markaasoo kale. Niyo ninkii awooddiisiiba waxaad la yaabasa ma taqaannaa? Mawlid iminka war buu inoo sheegay. Anu warkaa waan qaatay. Naa hodanay soo dhawow, hodanay soo dhawow, hodan waa wax Ciise Muse soo dhaweyn adeer adeersay. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Maxamedow,
Waan ku salaamay Maxamed in adeer iyo inanka yarkan iyo
2000 naahoniyo Galmudh, 2000 oo ciidana, 2000 oo ciidana ayuu doonanayaa buu yidhi. Waa naxay, halkaa beerkan ka naxay. Waa dadkii dhammaayee qaranka sheeganayey ee ciidanka qaranka ku faanayey ee maxay tahay in aynu wax walba magaranaysa islaan waa haystaan. 2000 oo ciidan oo oromaa buu doonanayaa buu yidhi. Waa wallaahi bilaahi tallaahi beerkan ka naxay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha qofka bini'aadamka waa marka yani qowm Ilaahay duleynaya sanoo kale Ilaahay u duleeya. Ilaahay Muuse hayna dhaafiyo. War ninka Ilaahay hayna dhaafiyo. Xeerkii Maxamedow halkuu marayaa? Maxay tahay doorashada maxaa la yidhi isaga laftiisa halkaa igu yar noqo.
Xeer ma jiro, xeerkii waa kii Saleebaan wiig geliyey.
Fasaxa.
Sabtidayna eegna soo socota.
Garac weeye.
Laakiin waxaan mahaddaala dee waxa meesha jooga odayaal waaweyn baa jooga golaha guurtida oo hormuud niman dhanoo dee magaraasa waxaa jirta maray dee arrinku xaasilka marayo, inamo yaroo badan way ka buuxaan meesha, laakiin waxaa jira niman waaweyn xaasilka un garanaya iminka. Inta yar xaasilka un garanaya. Marka intii shalay waa kulmeen, 66 baa isku yimi.
Haw haye.
66-kaasi way shireen. Horta guriga waa laga xidha.
Haye.
Laakiin hudheel bay tageen.
Haye.
Waxaanu rajeynaynaa inay xil ka qaadaan insha Allah. Odayga xun autismka ku weynaada cafaayadda xidhan.
Cuntadana waa loo calaaliyaa ayaga igu dhalay.
Haa, ee xitaa waxba ma maqlo oo dadku u talinayaaba dee horta xanuunsanaya qofka hore maxaa la yidhi qof ag
Haye.
Ni uu dhega culus yahay Maxamedow, waana siduu mid baa u sheego, wuxuu dhahaa muxuu yidhaahdeen.
fadhiista. Dee haa, nin baa ag fadhiista lacag ku qaata.
Haa, mid baa maxay dhaheen buu leeyahay.
Haa, maxay dheheen?
Haa.
Cabdikariinow, idigu waxay moodaysaa ninkan inuu wax qaba, inuu meel isagu fadhiye.
Hee,
Aan xaqiiqada idiin sheego, ninkan 10 shaqaalaa baa ku qoran gurigiisa.
haye,
Waxaa jooga toddoba hablood baa jooga. Toddobada hablood, toddobada hablooda jooga, mid cuntada u calaalisaa oo cuntada ma calaalin karo.
haye.
Warkiisa anagu waanu haynaa. De waxa weeyaan waxaan dadku Soomaalidu soo taqaanaa, mid xafaayaday ka bedeshaa, mid maxay ahayd hadda wallaahi been ba moodaysaan, mid way u maydhaa. Wallaahi baanu xitaa is dhaqaajin karin. Ilaahay bay igu og. Waxaasaa ummad u talinaya oo ummad dhan soo hor fadhiisanaya o odhanaya go'aan baa loo dhiibaya iyo waxbaa laga weydiinaya, maxay tahay dal iyo dad baa wax laga weydiinaya. Bal ka warrama, toddoba hablood baa jooga, Ilaahay igu ogi, gurigiisa oo toddobadaba ay biciidan yihiin oo laga keenay maxay ahayd toy maxay ahayd meeshii Ceelaf weynii balaaye baas markaas ya.
Hadalka waxa la yidhi hadalka nina si nina si u qaaday.
Haye.
Hadalka ina moogaan ku mucaaradana warbixin soo fahma.
Haye. Ina mooga maanta muxuu Maxamedow?
Aan ku celiyeyso.
Haye.
Ina mooga annagu kuma haysano in anu horta mid waan ku dhaliilaya.
Haye, horta muxuu yidhi? Haye, warkuu yidhi horta ii sheeg.
Sabtiis waxaa yidhi horta ninkan waa kii berigiisi xusbiyada uu ka muquurtay oo xagga hoosuu gala.
Waa run.
Wuxuu uga muquurtamay inuu xukuumaddana ka nabad galo, kuwa xusbiyadana aan lagu sheegin, nin Soomaali maayira oo Hargeysa u shaqaynaya iska dhig buu is yidhi.
Si fiican.
Laakiin
War hooyada ayaa Bukr Musaba annagaa ku jeerusnay amse ayo weygu dhalay. Ku soco Maxamedow.
waxaa jirta mar uu Muuse tegey BB Wall, waxaa meel xadhig ka jarayey.
Haya.
Qaybtii yaree dhisantay uu xadhig ka soo jarayey, maayir ku-xigeenka yar baa raacay.
Haya.
Maayir ku-xigeenku halkaa wuxuu ka sheegay inaan anagu aan laba xukuumadood ma jiraane, waxaan anagu xukuumaddaanu ka tirsanay, madaxweynaha Kulmiyaanu ka mid nahay, labada iyadoo xisbiga Kulmiyaa ka mid nahay buuri.
Haya. Ma kii yaraa baa yidhi?
Yar baa yidhi.
Dhowr yar baa wel xaaraane. Haye.
Automatic ahaan bay u geliyeen Kulmiye.
Haye haye.
Waa kii isaguna marna Sweden u cararayna cidin raacay, mar golaha dhexe wadani qabsoonayay duway buu u cararay.
Haye.
Yaa lagu meel xusbigaasi joogo Xitaa barkad Jaac Batuunay saaxiib ahaayeen bay kala tageen.
Marka Maxamedow, halkaa miyuu ka jawaabay markii la yidhi labadeedaba kulmiyaano sidii maalintii dhigto hadalkii la isku haystay Maxamed Xaashi, odayg yaraa inaa bees dhalay baa wuxuu yidhi inankaygoo meesha fadhiya ayuu ina Xaashi yidhi buu yidhi ninka aabihii saaxiib baanu hayn, uu dhintay, Allah u naxariisto, kamanuu jawaabin.
Dee anagaa
Ina moogaba ka jawaabay arrintaa?
Dee anigaaba kuudhiba aabiyu Cabdiraxmaan Abees aabiyu wuxuu dhintay SNM-ta ayuu ahaa. Markaa mabuu imanba kani hooyadiibu dumaale. Meesha dumaale kani.
Oo odaygu miyuu dimaal buu ku qabay islaanta?
Yahayo inagu galbeedka iyo bariga iyo hawdka Hargeysa dad inagu iyo magaraasa iyo reerkan waa kala dhaqan baynu nahay innaga.
Waa dembiye.
Carruur adeerka haddii hooyada dumaalo, adeerka waa adeerkaa un.
Haye.
Laakiin iyagu aabbay u qaataan haddaba waddadii dee aabbihii iyo adeerkii wada mareen.
Ha ha ha, war maxaa tiri halkaa ku cel, Maxamed?
Marka halkaa ku celiya.
Odaygu waxba muu dhalin imika lahaa, inankaanaa dhalay.
Adigu inankaaga saa ma u geli lahayd?
May, miyaan waalanay?
Haddaa maad ka sheekeynaysa.
Ha, war yaa Cabdikariinow, Cabdikariinow, cilmigaana naga barta.
Ah.
Ya.
War wax badan baa laydinka baranayaa oo weliba idinka maahee, idinku waa niman khayr qabaatiine. Qolada heegada ma aragtay? Qoladaasi waa cilmiye badan tahay.
War haya halkaasa halkaasa ka daba tegaya.
War home, wasalaamu calaykum dhammaantiinba.
Ruusha wikaadin adeer, ruusha wikaadi dad baan arkayaa waxa le wuxuu sheeg sixir ka daran. Annagu marka waa kii xusbiga Kulmiye gulihiisa dhexe Burco ku qabsaday. Ilaa inanka yar baa utumaatig ahaan u geliyey iyo jiride.
Si fiican.
Waa kuwii ka dhex yeedhiyey.
Magaciisa.
Ina Mogo waa kii hadlo, wuxuu yidhi anigu nin xusbi de si yar u imanayo oo meel laga sheego warqad ku qoran oo magaciisa la sheegay waa ka weynay buu yidhi. Qaar aan dee aragna lahayn, meel la ka tirsanay, magacana lahayn ayaa wuxuu hool loo gigimaayo oo layskugu yimaadaa. Dee aniga tayduna may qarsoonteen buu yidhi. Marka adigu halkaa marka intaa markuu hadlay wabuuni baa hadlay. Adigu hadalku baarlamaanka golaha deegaanka waanu fasaxaynaa warqadii waa la eryayaa, maayir ahaan maayo waa kii waxaa shubay.
Haye.
Inanki wuxuu is yidhi haddaba sidaad kuwana jiridan meesha haysatana uga nabadgeshid. Horta maalin buu kelmad baa maalin ka soo dhacay Cabdikariin.
Haye.
Wuxuu yidhi ilaahay kuwan meesha haysta buu yidhi, ilaahay qaar dhaamaha inoo keeno.
Qaar dhaama.
Buuri baa xitaa maalintaana eryanayay oo de ka jawaabayay.
Si fiican.
Bartaa markay marayso Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi saan jiridana kuu qabsan xusbigii Wadani iyo waxay xitaa kuwii Wadani ka midka ahaa ee saaxiibka uu ka dheeraada.
Haye. Si fiican.
Badanaa wuxuu yidhi mal waxaa raacdaa kuwaa dee dadka kale xusbiga Kulmiye ka tirsan.
Haye.
Waxay kaga dhegtay Muuse iyo ina Kaahin.
Haye.
Arrinta inoo niqaabnaan maayee oo xusbi maayir Hargeysaan ahay iska keena odhan maayee.
Ha. Haye.
Laba midunba Muuse ina Kaahin haystaan.
Haye.
Inay meesha dhaafiyaan iyo inuu Kulmiye ka mid noqday sidii kii reer Xuseen gidaar ku sawiraan.
Allahu akbar.
Maxaa lagu helayaa? Waxaa la yidhi raadkeba beri dhaweyto way iskhilaafeen.
Haye.
Waa la heshiisiiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi khilaaf iyo kayaga dambana maqli maysaan haddaan anagu isqabsanno qolkaygaan ku dhammaynaynaa buu yidhi. Soo ma musaama dhegeysta.
Waan gartay. Waan gartay. Waan dhegaystay.
Eeg waxaan marka dee shax la dhigo oo arrin la fulinayo khilaafku ma dhammaanayo ilaa hawshii la gaadhayo.
Haye. Absolutely.
Soo ma nidhaahno iminka soo muddo dhowr iyo toban sanaa Sacad Yoonis arrinkiisu muu dhammaan waayey.
Ha.
Qodaxda ku jirta meesha haddaan la taaban dee arrinka ma dhammaanayo.
Been maaha.
Marka go'aankaasoo kalea meel yaalla Muuse u yaalla jiridiisa waxaa la doonayaa inuu inoo naqaamnaan baa la yidhi. Maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa keena yar baynu suraynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo odhana qabso.
Haye. Haye.
Maayirkii yaraabaa meeshuu fadhiistaba ka saaray oo sidaa
Markaa maayir ku-xigeenkii baa meeshiiba haysta dhe.
kiiba eryanayaba jiq albaabka Ha soo gelin bay xitaa yidhaahdeen.
Waan gartay. Bravo.
Si
Welcome to boka. Waan gartay.
loo yidhaahdo.
Habar ilaa halkaa gaadh.
Iminka dara shalayna kuwiisa lexlay baa la cunaa. Kuwiisa lexlay shalay waa la kala bedelo. Ninkii Arab baa dhex fadhiyey bara saabka sheeganayay waa la kala bedelay.
Waa kula socdaa Maxamed, oo ku soco.
Eeg, Burcaa la cunay, Salaxley baa la cunay, Baki baa waxaa la cunay, Baki miyay ahayd meesha Seylac agteeda waa la cunay. Waxa la habaynayaa golihii deegaanka inay yeeshaan iyagu ayay doonayaan. Ina Mooge markaa wuxuu laba unbaa taagan.
Cajiib. Haya.
Ise gariina biyale nadiifa laami.
Uu qiiraysanyba inanku uu qiiraysanyba dheh.
Wixii Muuse iyo ina Kaahin kama Muuse ina Kaahin ma ka helaan waxa Muuse ina Kaahin looma naqaamto sida Ciro iyo Xirsi iyo Faysal looma naqaamto.
Maya, maya, maya. Haya.
Warka waxaa caddaada adeer. Markaa waxay yidhahdeen amba Kulmiyo noqo amba meesha dhaaf adeer.
Allah yaay.
Ya ina Kaahin maanta labadaasu taagan yihin, labadaa mid soo raac, labadaa mid soo raac, inaad meesha dhaaftid iyo inaad Kulmiyo noqotid, halkaasuu maraya.
Weliba Iyo inaad Kulmiye noqoto. Arrinkiisu.
Ha saa loo naqaamnan maayo Muuse iyo ina Kaahin looma dhuunto, saa lama yidhaahdo, no ma
Marka yarku ma ka jawaabay isagoo horta dee wax ma yidhi, meel lama soo istaagay, media ma ka hadlay imika intii?
Kee?
Dee ina Moogu.
Ina Mooga waxay dee war warqadiisaa diyaara, hadduu aroorteena tusin amba saa dambe ina Kulmiye tegin miiskay saaran.
Ha.
Anaguna halkan haddaba yar baa ayaan ka soo jeedinaya.
Haye.
Waxaan ka soo jeedinayaa maadaamay 17 xildhibaan yihiin, maadaamay 10 Garxajisa yihiin, maadaama ina Mooge uu dhadig noqday oo xiniyaha laga saaro, baawurkiisa isticmaali waaye.
Ha.
Mid xildhibaanadiisii reerkiisa uu isticmaali waaye, mid Ilaahay aaminaadiisa uu aamini waaye, Ilaahay baa amba meesha ku dhaafinaya maalinta in Muuse ina Kaahintona ma hayaan taa.
Iyo nimadiisa. Aan iska daa, iska daa, waxaynu saaranaa, waynu ka roganaa meesha. Sow layskuma maxay ahayd toy layskuma nabadgelin waayo in Hargeysa cagaaran.
In yar baa in yar baa ku
Waar Siciid Cudhay baa la saaraya, Siciid Cudhay.
Haye, yar baan horta ku soconaya waadna wada ka hadlaysaa.
Haya.
Waxaan doonaynaa mar hadduu 10kiisii xildhibaan sagaalkiisii kale horta uu aamini waayey, ina Moogo laba soo gal, amba meesha dhaaf amba Kulmiye noqo.
Ha. Ha.
Haddaad Kulmiye noqotidna sagaalka xildhibaane kale Garxajis heedhe ayaa ma horta meeshu waa dimuqraadiyad Somaliland.
Ha. Waa run.
Dimuqraadiyadduna laba walaalaabaa xilka isku xigi kara.
Been maaha.
Dimuqraadiyaddu waa ta Muuse madaxweynaha ka dhigtay, inaadeerkiina sanadka guud ka dhigtay, inaadeerkiina maxkamadda u dhiibtay, inaadeerkii maaliyadda u dhiibtay.
Absolutely. Ha. Si fiican. Si fiican.
Garxajis uma diinaysa inuu maayirkii maayir ku-xigeenka ina maayirkii maayir ku-xigeenku waa Garxajis adeer.
Ha.
Ku soco ilaa
Warkuba waa cad yahay.
Ha.
Ninka la idhaha Maxamedow, inaad anigu hadal badan odhan maayo, waan soo koobayaa un. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, haddii uu wixii loo doortay ee lagu doortay magaalada ee qaranka maxay ahayd layidhi u hay, haddii uu ka doorto inuu maxay ahayd sheeke xusbi iyo uu naagay niman kale uu bilaabo, bal hadda eega inaadeen waa markaynu si caadi wada hadallo bilaa caatifado caafimaad qabta, hadduu bilaabo uu naagayn rag kale iyo siyaasadiisa oo maxay ahayd uu ka dhigo low quality oo ku tiirsanaata cidaan maxay ahayd in isaga britola caana u lisaynin, waxa weeyaan meesha uu dhaafaya. Aniga oo ah in maxay ahayd cidda uu ka soo jeedo ayaa kelmaddaa leh, waxa weeyaan meesha uu dhaafaya, waxaana imanaya ninka la idhaahdo Siciid Cudhay baa imanaya. Siciid Cudhay awalba way maxay ahayd waa kuwii isku haystay markii la doonayay maayirka in la saaro. Siciid Cudhay waa nin han leh, waa nin go'aan leh, waa nin hadal cad, waa nin maxay ahayd busutyaabo.